Intaada seexan ducadan akhriso, intaad laba ragcadood tukatid, si fiican intaad u weysaysatid, niyaddana wanaajisid, Ilaahayna baridid, ducadan ku ducayso, kadibna seexo. Khayrka iyo barakada, farajka iyo gargaarkuna waa ku imaanayaan insha Allah. Ducadu maxay leedahay? Allahuma as'aluka biqudratika alatii xafadta biha Yuunusa fii batni alxuuti waraxmatika alatii shafayta biha Ayuuba bacda alibtilaa anlaa tabqa lii haman walaa xasanan walaa tayqan walaa suqman ila farajtah, wain asbaxtu bixusnin faamsinii bifaraxin, wain nimtu calaa tiiqin faayqidnii calaa farajin, wain kuntu bixaajatin falaa takilnii ilaa siwaaka, waan taxfada lii axibatii yaa raba alcaalamiin. Duca qiimo badan wey. Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa awooddaad ku xifdisay Nebi Yuunus markuu ku jiray caloosha xuudka ama malayga, ayaan sababteeda kugu weydiisanayaa wax awooddaas iyo naxariistii sababteeda aada ku caafisay Nebi Ayuub imtixaan kadib. Ilaahow waxaan kugu weydiisanayaa arrimahaas inaada igu reebin wax hami ah ama walwal ah ama murugo ah ama cidhiiri ah ama xanuun ah. Ilaahu iga caafimaada waxaasoo dhan, faraj khayr qabanaysii. Haddaan ku waabariisto murugo iyo walwal, Ilaahu galabta igu gaarsii farxad oo farxad galabta isii. Haddaan ku seexdo cidhiiri iyo walwal iyo walbahaar, alla waan soo toosaa anoo farajkii iyo makhrajkii helay oo faraxsan. Ilaahu haddaan xaaje iyo dan leeyahay, cid aan adiga ahayn hay tala saari oo haygu hadlayn, cid kale baahidayda ma gudi kartee, adiga Ilaahu baahidayda ii gud. Ilaahu intaan jecelahay ii xifdi oo ii ilaali. Duca qiimo badan weeye, waa hadiyad oo idiin soo diraya walaalkiisa Ilaahay dartii idiin jecel. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.